Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala caawa inagu kulmiyey masaajidkan Abubakr Sidiiq, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la isbaraarujiyo cudurrada bulshada ku soo kordhay, in dadka laga baraarujiyo, khayrka la ysu sheego, xumaantana ummadda looga digo. Dhallinyaradeenna rag iyo dumarba isticmaala baraha bulshada, xagay ku socdaan, xagay ku dambeyn doonaan, xagay ku wajahan yihiin? Waa su-aal la isweydiinayo waay. Jawaabteeduna waxa weeye sida nusuusta ku sugan, zaman kasta midka ka dambeeya ayaa inta badan ka shar badan. Xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Axmed iyo soo saareen sida ku sugan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa yaأti calaykum zamaan ila aladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum. Zaman ama wakti idinku imaan maayo ilaa hadduu idinku yimaado ka ka dambeeyaa ka shar badan ilaa aada rabbigiin kala kulantaan. Bimacnaa wakhtiba wakhtiguu ka dambeeya wakhtiga dambaa sii daran, ka fitno badan oo ka shar badan. Waxay tilmaamaysaa oo arrintaasi xadiiskaasi tilmaamayaa in mar kasta oo qiyaamada loo sii dhowaado, adduunkanna uu gabagabo ku sii dhowaado, inay albaabada sharka iyo fitanku ka badanayaan sidii hore, mar walbana ay soo kordhayaan fitan cusub iyo mawjado cusub oo fitnooyin ah. Isla waxaa tilmaamaya axaadiis kaloo fara badan aakhiru zamaanka inay fitan badan furmi doonaan, sida xadiidka Abu Hurayra Axmed ibni Xibbaani ay soo saareen ee nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa tadhara alfitan. Qiyaamadu istaagi mayso ama imaan mayso ilaa ay fitnooyinku muuqdaan. Duhuurka waxaa la yidhaahdaa inay iyagoo qarsoonaa ay bannaanka u soo baxaan. Wayakhura alkadib, beentuna badato. Watataqaarabu alaswaaq, suuqyaduna isku dhowaadaan. Wayakhura alharju, dilka iyo islayntuna ay badato. Ilaa waxyaalahaasi soo baxaan qiyaamadu imaan mayso. Bimacnaa markay qiyaamadu soo dhowdahay waxyaalahaasaa soo muuqan doona oo siyaadi doona oo badan doona. Wuxuu nabigu ugu hormariyey xataa tadhara alfitan, ilaa ay fitnooyinku muuqdaan oo ay bannaanka u soo baxaan. Fitnooyinkaasi waa waxyaalaha bini aadamka ama naftiisa ama sharafkiisa ama diintiisa dhibaya waay. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha akhlaaqda iyo diinta dhibaatada u geysanaya. Kuwaasaa marka muuqan doona, sanadba sanadku ka dambeeya way soo siyaadi doonaan. Waaqica markaan hadda fiirino, aan hadda nool nahay iyo zamankan aan nool nahay oo aan garab dhigno wakhtigii ka horreeyey, arrintaasi way caddahay. Maalinba maalinka ka dambaysa ayaa ka sii daran, kana shar badan, kana fitno badan. Waagii hore caalamka wuxuu ku wada xidhiidhi jiray waraaqaa la ysu diri jiray. Waxaa ka dambeeyey caalamka iyo bini aadamka jooga inuu ku wada xidhiidho codka. Idaacadaa soo baxay in codka la isgaadhsiiyo.
Codkaa isgaadhaya idaacadaha oo inta badan wararkay tabin jireen, laakiin brograamiyo barnaamij kalena way lahaayeen. Waxaa gacanta ku hayay inta badan dowladaha iyo mujtamacaadka gaalada ah. Waa la baasaystay, shar badan iyo balaayo inay furmayso ayay dadka inta waxgaradkaa rumeeyeen. Idaacaddii iyo warkii gudbaya waa laga yimid, maqal iyo muuqaal baa yimid, telefishin baa yimid oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa la yidhi wixii hore iqarsuu ah, idaacad iyo cod soo gudbay oo la dhegaysto geed hoostii lagu dhegaystay iyo baadiye iyo tuulo iqarsuuba noqdayba. Telefishinkii sidii looga qaylinayey ayaa waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo internet. Telefishinkii muxuu noqday? Iqarsuu noqday. Ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Telefishinka jihooyin mas-uulaaba lahaayoo la yaqaano oo muxuu ahay la dabageli karo, waxa ka yimaada ka baqaya in muxuu ahay lagu dabagalo. Internet baa yimid, wixii hore o dhan wuu nasakhay. Internetkii markuu yimid brograamyo fara badan baa ka dhashay marka, oo yacni wax weeyaan laga sameeyey oo bini aadamkii noolaa ee dhulka korkiisa ku noolaa uu wax isku gaadhsiinayo. Mabaadidii baa la isku gaadhsiin, caqiidadii baa la isku gaadhsiin, akhlaaqdii baa la isku gaadhsiin, wax kastoo bini aadamku uu leeyahay oo dhan baa la isku dhaafsanaya. Internetkii markuu soo baxay markaa shabakadaas wuxuu noqday siyaabaha kala gedisan brograamyada looga sameeyey. Facebook baa soo baxay, YouTube baa soo baxay, Instagramkii baa soo baxay, Snapchatkii baa soo baxay, midba mid kaga dambeeya ka daran, ilaa markii ugu dambeysay uu soo baxay TikTok oo wixii hore o dhan been yidhi, wixii hore o dhan ka daran. Muxuu kaga daran yahay? Wuxuu kaga daran yahay horta dadka uu isagu taarget garaynayo waa da'yarta, intii waaweyneyd uma badnaa, 13 jir, 18 jir, 20 jir intana u badan. Waa bini aadamkii intii maskaxdoodii iyo caqligoodu uusan bislaanin, caatifadoodi iyo shahwadooduna ay qaalib ka ahayd. Intaasaa taarget laga dhigtay. Waa midda labaadee, sannadba koodan gudahood ayuu wixii hore oo dhan, wixii ka horreeyey o dhan dhaafay. Marka la fiiriyo dadka ku taxan, taqriiban 3 sano 4 sano gudahood buu wuxuu gaadhay bilyan ka badan inay ku xidhmaan oo da'yartaa u badan. Marka waxaa kaleeto iyadana aafadiisa kale ay noqotay maadada ee lagu faafinayo wax kontaroola ma laha. Barnaamijkanna asal ahaantiisa Shiina iska leh. Shiinana waxa weeyaan waa reer galbeedka marka loo fiiriyo waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. Reer galbeedkaaba laga helaa waxoogaa kaniisado iyo kuwa ahlulkitaab iyo laga dhex helaa, laakiin China waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, akhlaaqna ma rumaysna, waxa ma rumaysna, maadaduu rumaysan yahay. Marka waxaa soo socda TikTok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona? Tuk tuk miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doona allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto, adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda ka hor baa nin baa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. Marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay. Marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo. Ilaahu gabadh isii buuri. Gabadhii baa loo dhalay.
Gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buu yidhi, marna waan naxay. Mar waan farxayoo gabadhii Ilaahay aan weydiistay intaa aan baryahayay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay. Marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaas suu noqon doono xilligaas markaan fiiriyana waa naxay. Wa ficlan saas waay. Caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano, 20 sano, 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa? Waa wax aada looga naxo waayo. Ciddii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn, culays weyn baa haysta. Waxa weeye marka taasi waxa weeye waa fitanka taagan iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey sida ay fitanku ay u kala dambeeyeen, say u kala halisan yihiin. Internetka iyo brograamyadiisan kala gedisanee faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay, oo inta badan dadka aan iyagii oo khalfiyad diineed lahayn, akhlaaq dad badan garasho lahayn, aqoon lahayn lagu dhex daatay, waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa, maxaa laga dhex helaa? Bal dhallinyarada inaan weydiiyaan jeclaan lahaa, qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheegi kara? Laga yaabay qaarkood inay xoogaa xoolaa laga helay. Inta xoolaha ka heshaayey waa naadir, ma badnaa. Maxaa laga helaa waaye? Waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho
Codka aad buu gaaban yahay. Codka aad buu gaaban yahay.
codka gaaban microfoonka wey, aniga ma ahan umalayn. Waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab, ruuxa inuu helo dad raacsan oo asaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badan ee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayey iyo wax magarad iska badaayey, xataa culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. Magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahay dad muxuu ahay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xidhmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooyo tahayba, waaba qoorgooyaba iyada dhanba. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam waa kii Abubakra xadiidku warinaya, Abubakra Bukhaari Muslim soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ninbaa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi, waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jartay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aada hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo isbuunbuuniyo. Iscajabintaasi hadday ku dhacdana, sida nebigu sheegay, waa halaagsamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meel dadkii caqliga lahaa ku halaagsameen oo culima ku halaagsantay oo waxgarad ku halaagsamay, carruur yaryar markay ku daadato oo ay ka raadiyaan magac iyo dad muxuu ahay raacsan iyo ammaan ay ka raadiyaan, waad garan kartaa natiijadu inay tahay dadkaasi inay halaag ku dambaynayaan. Waana natiijo xatmi ah weeye oo arrintaa ka dhalata waay. Haddaan u imaado oon ka jawaabo su-aasha ah dhallinyaradeenna rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, markay isticmaalayaan social mediaha ama baraha bulshadu ku kulanto qaybaheeda kala gedisan, xagay u socdaan, maxay ku dambaynayaan? Si kooban haddaan uga jawaabo, daraasada laga sameeyey oo ay isugu tageen culimmada cilmu nafsiga, culimmada culuumta bulshada iyo ijtimaaca, culimmada tarbiyada, in alle intii aqoon lahayd ay isugu tageen, daraasada ay ka sameeyeen, waxay leeyihiin waxa laga dhaxlo oo khaasatan daa'yartu ka dhaxashaayay waa qodobada soo socda.
Waxay ku dambeeyaanna waa sidan. Kow waxa weeyaan alcusla alijtimaaciya. Waxay dhahaan cusla ijtimaaciya waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ruuxii bulshadii uu la noolaa waa ka go-an yahay, ummado kaluu ku dhex jiraa, guriguu kula joogaa, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa inantaadii, laakiin dadka guriga la nool iyo bulshada la nool shaqo kuma laha. Shaashadaasuu yuu dul joogaa, telefoonkaasuu ku mashquulaya, smart muxuu ah foonkaasuu ku mashquulsan yahay, mawjadahaasuu kaluu ku jiraa, dadkiisii marka waa ka go-an yahay. Inuu ruuxu dadkii uu la noolaa ka go'naado oo uun shaashadaa uu la noolaadana cudurro badan baa ka dhasha. Waxaa ka mid a waa madiica lilwaqti waataaqa, waqti lumis iyo awooddii ruuxu uu wax ku qabsan lahaa oo lumaysa weeye. Lianna muddada dheer ee ruuxu shaashada uu hor fadhiyo ama hor taagan yahay ama maqticii sawirka ahaa ee videoga ahaayee uu gelin lahaa uu ku mashquulsan yahay, sida dhallinyaradana aad arkayso meelaha gaadhanada iyo meelaha greenka iyo meelahaas aad arkaysa iyagoo wareegayo koox kooxa oo aada moodayso sidii wax waalan oo kale. War dadkan maxay raadinayaan, maxay baadigoobayaan? Waxaa la leeyahay maqtac sawiro waxay iska qaadi rabaan ay TikToka ku tuuraan, waasay isu da wareegahayaanoo sidii wax waashay oo kale. Marka yani waxa weye waa maray hor fadhiyaan iyo markay mar ay doonayaan inay videogii ay gelin lahaayeen ay geliyaan, ay qaadaan oo qabtaan wey macnaha. Marka waktigii lun, daaqadii iyo bini aadamka maskaxdiisii iyo awooddii Ilaahay geliyeyna waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed kii wax baran lahaa waktiguu wax ku baran lahaa waa lumiyey, hadduu diin baran lahaa iyo hadduu adduun baran lahaaba. Kii mustaqbal samaysan lahaa mustaqbalkii uu samaysan lahaa halkanuu ku lumiyey, waxna kama faa'iidin. Sawir adoo isruxayo oo dabada waraaryahayo shafka waraaryahayo qaadqaad oo geli, mal faa'ida? Waa biduuni natiija. Maanta dhan ku dhex jiro muxuu ahaay dhex wareeg, mal faa'ida? Maa fi faa'ida. Wax faa'iido uu ka goostayna ma leh. Wixii mustaqbalkiisa uu tabcan lahaa ama faa'iide uu keeni lahaana, hadday cilmi tahay iyo hadday shaqo tahayna, waa dayacaya. Waxaa ka mida natiijada ay da'yarteennu ku socoto ama in badan ay gaadheen alcuryu waadacaara, qaawani iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Maxaa yeelay si gabadhan ama inantan ama wiilkan dhallinyarada ihi uu u helo custom u helo, si jumhuurta iyo dadkaa uu u soo jiito, waa inuu wixii uu ku soo jiidan lahaa meesha geeyo. Waayo waa inay gabadhu marka isqaawiso oo shafkeeda bannaanka dhigto oo mafaatiin jiirhjiirhkeeda bannaanka dhigto oo marka qaarkood dharka dhigato oo marmarka qaarkood ay muxuu ahay dhar khafiifa soo xidhato oo ay dadkii say u soo jiidan lahayd oo jumhuurta u kasban lahayd ay samayso. Sidaas daraaddeed bimacnaa waxa weeye isqaawinta iyo muxuu ahaayey akhlaaq xumada iyo dacaarada iyo qashinkaas ayadana waxa weeye khaasatan gabdhaha iyo da'yarta gabdhaha ah waa midda iyadana. Kadibna waxaa baaba'aya oo meesha ka baxaya dhaxalkii diineed, dhaxalkii thaqaafiga ahaa, dhaxalkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii culimmada ka hadli doonta, anshixii, wixii uun mujtamacaadka muslimkii ay dhaxleen oo diintoodana ku soo degtay, awow iyo abna ay ka dhaxleen oo dhan baa marka la burburinaya. Oo waxaa burburinaya muxuu ahaayey arrintaasaa burburinaysa. Waxaa ka mid ah oo dhallinyarada ay ku socdaan social mediahaasi markii ay si miyir la'aana u isticmaalayaan, in badanoo iyaga ka mid ah inay ku dhacdo cudurradan nafsiga ah, ikti'aabka, isla hadalka, stresska, qaarkood xataa inay isdilaan. Waxaana keenaya hadafka markuu noqdo ama TikTok aada u gelayso ama aada u gelayso muxuu ahaaye manasaadkan aada u gelayso, waxaad u gelaysaa inaad xaqiijiso inaad dad badan hesho. Haddii marka wixii aad rabtay aad xaqiijin kari weydo, dadka qaar baa marka dambe jiranaya. Markay jiradaanna nafsiyan ay u jiradaanna, waxay keenaysaa natiijadu inay iskhaarijiyaan.
Taqaariirta laga qoray in badanoo da'yarta ka mida inay isdilaan oo iskhaarijiyaan waxaa keenaya calashaani wuxuu gaari kari waayey meeshuu u socday, gabadhii waxay gaari kari weyday meeshay u socotay. Marka cudurraa ka dhashay, cudurro nafsi ay ka hadlayaan culimmada culumta psychologiga ama culumta nafsiga ay aada uga hadlayaan ayaa da'yartu ka qaadaa. Waxaa ka mid a yacni aqaanida heesaha ee muxuu ahaayey inta badan iyo muusiga ku lamaan, muxuu ahaayey maqaaticda sawirada videoga inta badan waxaa la socda muxuu ahay ama hees ama muusig ama waxbaa la socda. Muusiga iyo heestaana waxay ka hadlaysaa wax qashinaa, yani waxay ka hadlaysaa jaraa'im. Marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa maandooriyaha, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa jaraa'imta waxdilka, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa khaniisiinta iyo dadkan qashinka ah. Ya macnaha gabadhii muslimadda ahayd intay soo qaadatay heestii iyo muusigiibay iyadu waxay ku dartay inay isruxdo un, soo maaha, inay dabada waraarido shabka garaacdo, intaa unbay ku dartay. Laakiin waxaan kadaata meesha ka shanqarhayaayo waa qashin. Marmarka qaarkood waa ilxaad iyo gaalnimo cad waaye, gaalnimo cad iyo ilxaad baa heestu ku saabsan tahay oo muusigani ku saabsan yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaa ka mid a dhallinyaradu meesha ay u socdaan iyo waxay kala kulmayaan, waxaa ka mid a altacaruf cala altabaqa almuhamasha min almujtamac. Bulshada bini aadamka gaalkeeda iyo muslimkeedaba waxaa ku jira in liidato oo aada u hooseysa. Meeshan waxaa isugu yimaado social mediaha soo gala bini aadamka intoodii liitayna way ku jiraan. Wiilkan dhallinyaradii, gabadhan dhallinyarada marka waxay baranaysaa dadka isbedelay oo ragga ahaan jiro dumarka iska dhigay, kuwii dumarka ahaayoo ragga iska dhigay, khaniisiinta qashinka ah, wax alla waxaasoo dhan oo meeshan ka buuxa buu ilmihii la saaxiibaya. Waxoodii buu dhegaysanayaa, commentigoodii buu arkayaa, sawiradoodii buu arkayaa, mabaadidoodii bay sharxayaan, akhlaaqdoodii bay soo bandhigayaan. Waxaasoo dhan buu marka ilmihii wax ka gurubsanayaa oo wax ka urursanaya, qisooyinkoodii bay ka warramayaan. Kadibna ilmahani markii horeba khalfiyana ma lahayn, waxna ma garanayn, waxna ma kala saari karine, siduu ugu dayan lahaayo iyagoo kale u noqon lahaa buu isku dayaya. Ilan meeshaasaa wax laga qaataayoo ilmihii laga tawjiihiyaa waay. Waxaa ka mid a maalan social mediaha, khaasa TikTok iyo wixii la mida, waxaa loogu tagaa cay waxa la yidhaahdo oo dhan meelay ku timaado halkaasaa loogu tagaa. Caytan iyo afxumo noocyadeeda kala gedisan. Haddaad China wax ku caayi rabto halkaasay taalla, haddaad af Soomaaliya wax ku caayi rabto halkaasay taalla, haddaad Ingiriis wax ku caayi rabto halkaasay taalla. Cayda noocay ku timaadabi afxumo oo dhan bay carruurtu meesha ka bartaan. War soo saas ma aha. Anugu hadda kuma jiro, ogaada, TikTok kuma jiro. War wadaadka waxaanu sharxay misaa ku jiraan, anigu kuma jiro, maran galo. Laakiin waxba wax bannaanka yaallo waayo. Ya haddaad wixii laga qoray akhrido, haddaad dadka la sheekaysato, kulli waa wax la ogaan karayo oo iska cad waayo. Waxaa ka mid ah oo halis ah oo aad iyo aada khatar u ah, bayaanaadkan iyo macluumaadkaaga aada meesha gelinayso TikTok waxay ka iibsataa kambaniyada doonaya in wax loo xayeysiiyo. Adiga markaad mushaarig noqoto ood qeyb ka noqoto, beledkaad joogto, waddankaad joogto, internetkaaga cinwaankiisa, smartphonekaad isticmaalaysa ama muxuu ahaay ama muxuu ahaay laptopkaad isticmaalayso, meeshaad joogto, cimrigaagu intuu yahay, kulli macluumaadkaaga kaamilkeed bixisay. Macluumaadkaas sidooda iyagoo ah TikTok waxay ka iibsanaysaayoo ay siinaysaa kambaniyada waxayeysiiya. Sidaas daraaddeed adiga dhan makshuuf baa tahay, waxba kuuma qarsoona. Dhankaa marka laga fiiriyo waxay leeyihiin culimmadu waa barnaamij loogu talagalay tajasus iyo jaajuusnimo loogu talagalay waay, dowladahana isticmaala caadatan. Macnaheedu waxa weeye waana meesha TikTok ay ka hesho lacagta ka hesho, waxaan bilaash ma aha. Saddexdii sane ugu horreysay ayaa qolyaha TikTok samaystay waxay ka heleen $1.5 bilyan bay ka heleen.
Xaggee keena lacagtaas? Idinka akhlaaqdiinna iyo diintiinna la burburinayaa laga sameeyey. Marka macluumaadkaaga shakhsiga ah ee khaaska ku ah bannaanka yaallaan, ummado kale gacanta ugu jiraan. Waana waxyaalaha laga dadaalay ka mid tahay oo la ilaashado. Waxaa ka mid ah oon ku gebagabaynayaa, wakhtigii ka badan baan qaatay, social mediahan waxaa loogu talagalay dadka in maskaxda lagaga duulo oo maskaxda laga gumaysto. Ilmahan Soomaaliga ah ee halka Nairobi nala jooga ama Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga ama baadiyahaba joogaay, mujtamaca uu dhex joogo maskaxdiisii ma laha, fikirkii mujtamaca ma laha, akhlaaqdii mujtamaca ma laha, diintii mujtamaca ma laha. Ilmahan maskaxdiisa qolofkiisii baa nala jooga, laakiin maskaxdiisa ummado kala haystaa. Waana tii hadda ka hor wasaa-isha kale loo mari jiray, laakiin hadda ay fududaatay in internetka loo mariyo brograamyadiisa. Sidaas daraaddeed da'yarteennii iyo carruurteennii iyo dhallinyaradeennii maskaxdoodii waaba la haystaabaa. Qolofkoodu muxuu ina tari marka? Ya qolofkoodu masaajidku inoogu dhex jiraa oo meelihii waxbarashadu dhex jooga, lakiin waxba tari maayo. Maskaxdooda ummado kala haysto, say doonaan ka yeelo, waxay doonaan ku shuba, waxay doonaanna ka shuba. Marka halista uu leeyahay iyo caruurtan iyo da'yartani meeshay ku socdaan waa meel halisa. Waxaa ka cabaaday caalamka intii waxgarad ahayd oo dhan baa ka cabaadaysa, gaal iyo muslimba, culimada cilmi nafsiga, culimada cilmiga ijtimaaca iyo bulshada, culimada tarbiyada, culimadii diintii, akhlaaqda, waxgaradkii, kulli baa laga cabaadaya. Natiijada ugu dambaysa waxa weeye aan isleeyahay wuu ina dhaxal siin doonaa in uu soo saaro internetka iyo brograamyadiisu, haddii aan si wacyile loo gelin oo aan lays ilaalinin oo aan la taxadarin, natiijada ugu dambaysa waxa weeyaan inuu soo saaro da'yar iyo dhallinyaro mamsuukhiin ah oo aan diinna gacan ku haynin, adduunna aan gacan ku haynin, aakharana aan gacan ku haynin. Khulaasada ugu dambaysiiyo natiijada haddii la yidhaahdo ilaa ayn, natiijadu halkaas waay. Maxaa inala gudboon marka aafadaa ina haysata? Culimmadaan uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa inagala gudboon? Qaybo kaleeto oon gaabiyeyn iyagaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiya, Allahna ina xifdiyo, daa'irta iyo dhallinyaradana khaasatan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, Allah inoo xifdiyo, fitankaana Allah inaga ilaaliyo. Hada billahi towfiiq, sala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.